Waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasoo aan u tegey kormeer shaqo oo caadiya oon ugu kuurgelaynay shaqooyinka nabadgelyada ee ciidanka booliisku u xil saaran yahay. Waxaan la kulmay bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil Berbera. Waxaanu ka wada hadalnay adkeynta amniga nabadgelyada gobolka Saaxil. Ilaaha boqorkaabaa mahad leh, nabadina siiyey, barwaaqo ka dhigay gobolka Saaxil, oo runtii deegaanka gobolka Saaxil maanta roobabku si fiican uga dayeen oo wada barwaaqa. Beelo fara badan oo aan roobku helin oo soo guurtaah oo u soo guuray maxay ahayday gobolka, oo culays fara badan oo maxay ahayday ay keentay abaartaa soo guurtadii awgeed iyo kormeerkii caadiga ahaa ee ciidanka booliiska aanu ku mari jiray ciidanka booliiska. Waxaanu bulshada ka wada hadalnay adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska ee ay sida wanaagsan ula shaqeeyaan mar walba. Maalmahan dambe baraha bulshada waxaynu ku arkaynay cabashooyin dadka ka imanayey oo laydhka ah. Arrintaana 100% waa la xalliyey, sida badhasaabka iyo maayarka ama golaha deegaanka ee Berbera iyo bulshada kala duwan iyo intaba maxay ahayde aanu iska aragnay. Waagii baryaba cilladi way dhacaysaa oo problem adduunkan dushiisu yaallaayo, waagii baryaba problem uu dhacayaa, noocu doono ha ahaado, waa la xallinayaa. Cilladaa dhacday waa la xalliyey, waanay dhammaatay iminka. Gobolkuna waa nabad. Ilaaha boqorkana waxaan ka baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Bulshada gobolka Saaxil na waxaan si gaara u farayaa inay ilaashadaan amnigooda iyo xasiloonidooda, maadaama ay Berbera tahay marsadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee marinka maxay ahayday geeskan Africa oo dhan inta badan ay waxu marayeen, oo runtii aad u xasaasiya, amnigeedana aanu si gaara isha ugu hayno. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska ula shaqeeyaan. Waxaa kaloo aan jaaniskan uga faa'iidaysanaya, waxaynugu soo foolle munaasibadda 18-ka Mey ee madax bannaanidii ama la soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii inagu qaaliga ahayd ee aynu dalka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa oo inagu soo foolle awgeed, dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan faraynaa oon aada uga codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska. Markaad igala hadashay Hargeysa, Hargeysa oo caasimaddii dalka, imika waxaanu marinaynaa 47 isgoys oo caasimadda Hargeysa ka mid ah inaanu ku xidhnay CCTV camera oo dhaqdhaqaaqa ka dhacaya hadh iyo habeenba 24-ka saacadoodba aanu la soconno, oo maxay ahayd arrintaasuna ay runtii kordhisay in dhaqdhaqaaqa ka dhaca Hargeysa maanta 77% baan odhan karaa waa mid aanu la soconno dhaqdhaqaaqeedu, aanu dusha ka arkayno, aanu eegayno. Waxaa noo qorshaysan haddii Allah awoodda le ogolaado, oo Ilaahay waa noo fududeeyey Hargeysaba, gobollada kalena wuu noo fududayn doonaaye, inaanu gaadhsiin doono gobollada kalena isla mustaqbalka dhow.